Mahadsantihiin telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, waa salaamayaa. Waxay maanta wax u dhaceen nimanka nabadiidka ah ee deegaankan dhibka badan ku hayay, ee dowladda iyo nidaamka dowladnimada wakti badan kasoo horjeeday, ayaa duulaan waxay kasoo qaadeen deegaanka Bohol oon hadda ayna kala hadlayo. Waxayna ku soo duuleen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Intaa kabacdi waxaa ka hortegay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada Galmudug. Runtii waxay ciidamadu muujiyeen fooljignaan, geesinimo, karti iyo dowladnimo iyo isku duubni. Waxaan ku guulaysanay oo ciidamada qalabka sida dhammaan ay ku guulaysteen inay ka saaraan duulaankii ay soo duuleen deegaanka ama caasimadda Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, inay ka saaraan nimanka argagixisada ah ee nabaddiidka ah ee mar walba caadaystay inay deegaanka iyo dadka iyo dowladnimada ay ka hor yimaadaan. Waktigu markii uu ahaay 10-ka saac oo habeennimo ama aroornimo xalay saqdi dhexe, waxuuna soo gaaray wakti dhow. Ilaahay baa mahadda iskale, waa laga guulaystay waana laga saaray dhammaan caasimadda iyo daafaheeda. Waxaa kaloo laga qabsaday oo hadda idin kala hadlayaa taliskii Bohol oo ay ka dhibaateynayeen nidaamka dawliga iyo ciidamada qalabka sida dhammaan ay ka dhibaateynayeen. Haddaan idin kala hadlayaa, Ilaahay baa mahadda iskale, difaacyadoodii iyo goobihii ay kasoo duuleen aan joognaa. Waxaan u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kaste oo dowladnimada ummaddan inay dowladnimo, waddankan inuu dowlad noqdo, la guulaysto, ummaddu ay gaarto midnimo iyo horumar. Cid kastoo jecel waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay ciidamada qalabka sida, inaan meel kastoo ay galaan uga daba tegi doono, inaanaan ka hari doonin ilaa iyo kan ugu dambeeya aan soo qabanno iyo aan weliba maxkamad soo taagno, inaanaan ka hari doono insha Allah.
Maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha maanta dagaalkii dhacay ee xalay 10 saac bilowday xilligana soo gaaray inta uu leegyahay?
Runtii sideedaba annagu waxaan u dhaaranay dalkan iyo dadka iyo diinta inaan difaacno, qof kastoo kusoo duushaan aan ka hor tagno. Waxaad og tihiin marka aan kuleeyahay diinta, qofku haddii uusan amni haysan, nolol haysan, inuusan cibaadaysan karin, inuusan shaqaysan karin, inuusan horumar gaari karin. Annaga marka wax khasaaro oo sideedaba na soo gaara ma jiraan. Mar walba waxaan u diyaarsannahay, naftanadaan aan u bixinaynaa inaan cid walba oo dalkan gudaha iyo dabadaba uga soo diirsha aan difaacno oon ka hor tagno. Sidaa darteed annaga dee wax khasaaraho na soo gaara ma jiraan, laakiin sida aan idiin xaqiijinaya maada aad ogaa kartiin, dhammaan nimanka maleeshiyaadkii iyo dadkii ay soo qaldeen, runtay horta waan ka xunnahay. Qof Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inuu dad danley ah oo diinta ku gambanaa oo aan ka dhoweyn xaqiiqda markii aan ka hadalnay, aan ka dhoweyn kuwa argagixisada ah ee dee argagixisada caalamiga ah ee ugus, kuwa aan ka dhoweyn inay adeegsadaan oo si qaldan u adeegsadaan. Marka mar walba annaga dee khasaare xagganaga ma jirto. Haddii aan dhaawacno iyo haddii aan dhimanaba, waxaan u dhimanaynaa waa dalkanaga, waxaan u dhimanaynaa waa dadkanaga. Waxaan u dhaaranay inta iyo inta ka badanba, in ka badanba inaan nafteenna bixino, haddana diyaaran u nahay. Waxaa kaloo khasaare badan oo soo gaara iyaga xaggooda. Waxaa la qabtay dhammaan inta badan maleeshiyaadkii ay soo qaldeen oo ay dagaalka soo geliyeen. Waxaa la qabtay agabkii ay wateen, sida gaadiidka aad aragteen oo dhammaan telefishinada iyo idaacadaha aad ka aragteen. Waxaa lagu daba jooga hadda firxadkoodii. Haddoon idinkala hadlaya taliska weyn, waxaan inaga cadaynayaa insha Allahu dhammaan deegaamada iyo meelaha ay gabaadka ka dhiga doonana inaan tegi doono si aan usoo afjarno, waayo nimankaasu deegaankan Galmudug iyo meesha hadda aan idinkala hadlayo iyo inta ku hareeraysanba dhib badan bay ku hayeen. Waxay diideen horumarka dowladnimada, waxay ka hor yimaadeen waxbarashadii, waxay ka hor yimaadeen caafimaadkii, waxay ka hor yimaadeen isdhexgalkii bulshada, waxay ka hor yimaadeen dhismaha ciidamada qalabka sida in la dhiso ay dhismaan. Sidaa darteed waxaan.
Waxaan idin caddaynayna meel walba oo ay galaan in uga daba tegi doono insha Allah.
Maxaad nooga sheegi kartaa tirada gaadiidka la qabtay ee dagaalka lagu qabtay iyo hadda ragga aad sheegtay inaad gacanta ku qabateen?
Nimanka maleeshiyaadka ee nimanka ay soo marin habaabiyeen waxay hadda ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo ciidamada xoogga dalka ugu horeeyaan iyo Gorgor, dhammaan ciidamada qalabka sida ay gacanta ku hayaan ilaa 50 maleeshiyada oo dhaawac iyo isugu jira kuwa aan waxba gaarin. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa gaadiid ilaa shan gaadiid ah. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa saanadii ay wateen, qoryaha gacanta iyo qoryaha fudfudud iyo kuwa gaadiidka la saaraba isugu jira. Waxaan kaloo rajaynaynaa wakti dhow inaan dhammaan wax alla wixii agab ay siteen ee dowladnimada ay uga soo horjeedeen inay gacanta ciidamada qalabka soo geli doonaan insha Allah.
Waayahay.
Qorshahaas oo diyaarsan ayaana ku jirnaa.
Maxaa diiday in aad maalmo ka hor taxadar ka muujisaan, iyadoo dadka magaalada la sheegayo maalmo ka horba inay kasii baxeen, cabsi badanna la qabay?
Horta adoo raalliya wadaad, annagu waxaan u naqaanaa qofkii laga nabad galo oo gacantiisa iyo yadiisa iyo carabkiisa intaba laga nabad galo. Nimankaanu dee niman duulaan ummadan ku ah, dowladnimadana ku ah, nolosha bini aadamkana ku ah ay ahaayeen. Sidaasay tahay dee ciidamada qalabka sida waxaa loo carbiyey oy diyaar u yihiin ilaa iyo intii dee qofka laga quusanayo inuu dowladnimada ka hor imaana in loo digo, la waaniyo. Marka sida aad og tahayba waqti badan ayaa nimankan dee systemka nidaamka dawliga ama stateka ahaado ama federaalka ha ahaadee wakti badan buu soo jiitamayay. Intaas waxaa lagu waday dee arrimo in xallin laga gaaro arrintan oo wax kastoo lagu xallin karo lagu xaliyo. Dee annaguna waajibaadka anagu waxau ahaa inta xalkaas ama la helayo ama la weynayo inaan difaac annaga ku sugnaano. Haddii aan amar u haysano ama aan dee waajib u haysano cad, meesha ay joogaan hadda kaala hadlaya iyo meel kasii fogba cagta waa mari karna. Dee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanna runtii ma hor istaagi karaan 10 maleeshiyaad iyo 50 maleeshiyaad iyo boqolaal maleeshiyaad, midna ma hor istaagi karaan. Laakiin dee amarka mar walba ciidamadu ay ku shaqeeyaan wuxuu yahay waajib isdaba yaal oo kala dambeeya. Sidaa darteed waajibka aan haysana wuxuu ahaa goobaha ciidamadu ay degan yihiin inay ku sugnaadaan ilaa iyo inta ay nimankaa laga quusanayo. Ayadoo sidaas tahay bay isku dayeen inay ummadda qalqalgeliyaan oo ay caasimadii iyo fariisimihii ciidamada qalabka sida ay inay soo weeraraan oo dhibaato ka geystaan. Dee markaana ciidamadu gacmaha is saaramayaan, waajib waxaa ku ah waxay u dhaarteen oo ah difaaca dalka iyo dadka inay difaacaan kana hortagaan, taas oo nafaraysa meel kastoo ay galaan in uga daba tagno, sida haddaba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay sameeyeen.
Maxaa idinkaga qorshaysan mar haddii aad fariisinkoodii duulaanka ay kasoo qaadeen haatan ciidamadu gaareen?
Waa mahadsan tahay mar kale. Horta waxaan rabaa adigoo raalli aan kusoo horta nimankan Ahlu Sunna Waljamaaca ummadda Soomaaliyeed oo dhama ah, ummadda muslimka oo dhama ah, qof kastoo ahlu tawxiid aha ah. Sidaa darteed nimankaan dee niman nidaamka dawliga iyo ummadda midnimadeeda iyo dhismaha dawladnimada diidan ay ahaayeen, koox qowlaysata ah oo ka soo horjeeda ummaddu inay horumar iyo nidaam gaartay ahaayeen. Taa waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed saas inay u ogaato. Waxaa kaloo qorshaha nagu yahay insha Allahu mar walba anagoo ku shaqaynayna awaamirta iyo talooyinka madaxda naga sarreysa, meel kasta oy galaan inaan uga daba tagno si aysan mar dambe u dhibin ummadda Soomaaliyeed iyo systemkan iyo nidaamka maamul ee Galmudug ee halkan ka jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed cid kasta oo maqlaysa inay ogaadaan inaan dawlad laga maarmin, inay ogaadaan inaan laga maarmin ummaddu inay wada noolaato, inay ogaadaan inaan laga maarmin ummaddu amni inay hesho, inaan laga maarmin dadka jiilka maanta jooga iyo kuwa soo kacaaba inay helaan waxbarasho, caafimaad iyo wax walbo bini aadamka uu baahan yahay. Intaas ayaan waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed annagoo u dhaaranay inaan difaacno dhiigooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda cid kasta oo kusoo duusha dal iyo dabadba. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay ka waantoobaan dadka caadaystay qalqalka amniga, in qalqalgelinta amniga dadka caadaystay inaysan u dhiga nuglaanin, inay ka hor yimaadaan cid kasta oo dowladnimada duulaan ku ah si midnimo iyo wadajir leh, iyagoo garab istaagaa ciidamada qalabka sida siday maantaba noo garab istaageen oo runta aan uga mahad celinayno dhammaan ciidamada qalabka sida inay garab istaageen shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug iyo shacabka caasimadda. Meeshaan hadda anigan kala hadlaa shacabka joogaa runtii waxay noo soo dhaweeyeen si qiiro leh, waxay diyaar u yihiin dowladnimada inay helaan.
Waxay diyaar u yihiin inay nidaamka dawliga ah ay maaragtay ku noolaadaan. Waxay noo garab istaageen sidii inaan wada dhalanay oo aan wada joogno wakti dheer. Waxay nooga hor yimaadeen banaanka magaalada ayagoo dhibaato ku haya wakti dheer, ilaa 7 bilood aan umalaynayo wakti ka dheer inay halkaan deganaayeen. Intaasay caburin iyo cagajugleyn ay ku hayeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta ciidamada halkaa markaan soo gaarnay galabta ilaa iyo hadda aan kula hadlayo, shacabku qaybo qaybo ayay noogu imaanayaan, iyagoo noo mahad celinaya waxa aan qabanay iyo culayska aan ka dul qaadnay. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa kuwa caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed caburiyaan oo ay qalqalgeliyaan amniga oo ay ka hor yimaadeen dowladnimada, ama kuwa guud ee argagixisada caalamiga ha ahaadeen ee ugu ama kuwan iyo kuwa lamidka ha ahaadeen, cid kasta oo isku dayda dowladnimada inay ka hor timaado inaanaan raalli ka noqon doonin. Sidii aan u dhaaranaba naf iyo maal inaan u bixi doono oo naftanada ugu horreyda dhiigganaga aan u bixi doono, insha Allah.
Halkee ku sugan yihiin ayagu mar haddii aad Bohol joogtaan idinku?
Runtii xogaha aan nagu hayno inay meelo gabaad ka dhiganayaan, isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan si ay marar kale ummadda u dhibaateeyaan, ayagoo firxad ah weliba oo aan ahayn dad isla haysta oo wadooyin badan oo kala duwan ku firxaday. Ciidamada qalabka sidana way daba joogaan, waana ognahay meelaha ay isku dayayaan inay gabaadka ka dhigtaan si ay mar kale usoo noolaadaan. Waxaanse u cadaynaynaa inaanaan aqbali doonin inay mar dambe ummaddan dhibaateeyaan. Waan la soconnaa meel kastoo ay gabaad ka dhiganayaan ama firxadkooda ay isku aruursanayaan. Waajib ayaa naga saaran, amarkaasna waan qabnaa. Meel kastoo ay joogaan inaan wadaba tagno, inaan wadaba tagno.